Rag baa tashaday. Waxa la yidhi meesha diin baynu u joognay iyo derajo eh, haddii maanta warqadda Maka laga keenay la yidhi ninku waa caynkaas oo caynkaas oo caynkaasoo waxaad wadaani waa bilaash.
Oo sheekhiisii ka timid.
Oo sheikhiisa caynkaas oo yidhi maxaynu meesha u joognaa? Dee aan isaga kala tagno. Dee meesha waa dariiqaa ka dhisan, rag baa jooga, xoolaha jooga, adduun baa jooga, tan iyo Nugaal sare iyo tan iyo meel walba waa lagu, maxaynu yeellaa?
Layskama kala tegi karo.
Lama kala ka tegi karo. Rag habeenkii buu shiray, geedka canjeel la yidhaahdo ayaa lagu shiray. Idaajaa baa soo sawiray, waa kan bidixda iga fadhiya. Anigoo geedka hoostiisa sidaa u taagan ayuu intuu banaanka uga baxay afar sawir ku dhiftay.
Waa geed weyn.
Waa geed weyn.
Oo canjeela.
Canjeel baa la markii dambena wuxuu la baxay Canjeel Talawaa.
Tog ku yaal. Tog buu ku yaal.
Meel tog biyo cadda la yidhahdo ku yaal oo ilig iyo Ayl u dhaxeeya. Gelin Gaalle meesha la yidhahdo daraawiishta markaa deganaydna dushay ka tahay. Haddii arrintii la faaleeyey, rag isu tegay, rag 600 isu tegay bay yidhahdeen daraawiishta. Ilaahay baa naga og tiradu intay ahayd, laakiin raggu ma yarayn. Raggii madaxda ahaa, khusuusida ahaa ee xarunta joogay halkaasay isugu tageen. Taladii markii la dhex galay hadalku ma badna. Nin wuxuu yidhi wadaadka aan dillo. Ninna wuxuu yidhi maya, wadaadka sijaayadda iyo sharafta aan ka qaadno oo aan ka dhigno yacni nin la dayriyey oo kaleeto xarunta iska jooga. Nin saddexaad baa soo baxay oo wuxuu yidhi meesha nin waliba qabiil buu ka dhashay, nin waliba qabiilkiisa iyo tolkiis ha u kaco oo meesha aan ku cidlayno. Faarax Maxamuud Sugulle oo sayidku qabo Barni Maxamuud Sugulle walaashii, ninka ugu xoolo badan meesha, ugu farda badan, ugu geel badan, keligimaadho loo yaqaan ayaa hadlay.
Waa koo safaare abihi.
Waa koo safaare abihi, koo safaare aad aqoon jirteen. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed hala dilo ma garan oo gaala ka farxin mayno. Sijaayadda ha laga qaado majliska, waxa la dayriya ha laga dhigana libaaxii aynu ogeyn xeeladiisii xaliya suuragal maaha hadalkaas. Ninka ku taliyey nin waliba ha iska guuro oo tolkii ha qabto iyo meeshii maaragtay muxuu ahayey uu dambido oo meesha ha lagu kala tago.
Dadkiisu jiray.
Meeshuu ka qaaday baan ka qaaday, meeshuu dhigay baan dhigay. Reer Samantar Khalaaf nimanka yidhaahdo ku iman doonaa. Markii hadalkaasu dhammaaday nin waliba faraskiisi buu ku taagnaa. Adigu nin la oran jiray Shira Cuumbaal oo Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada ayaa dusay.
Sheekada wax ka ogaa.
Wax ka ogaa arrinta.
Ma ninka yidhi allow sahal?
May, waa dambeeya kaasu.
Ha, libaax seexday.
Sayidka uma geli karo oo gaar baa ka sokeeya.
Haye.
Sheekh Cabdille oo sayidka aabihiisa ayuu u tegey. Wuxuu yidhi aabe saatanaa jirta. Sheekh Cabdillena waa kacay oo sayidkiibuu u tegey. Warniyahow, intaad meesha fadhiday baa rakuu tashaday, meesha ka kac buu yidhi. Aminkiiba nimankii gaarka ahaa baa la fayliyey, rag baa la kala diray. Subaxdii markii dariiqada la faylfaylayey ee meeshii laga yaabay baa nin kaleeto oo reer Caligeliyo meesha iska joogayo isaga aan nina wax ku qaybsanayn wuxuu yidhi weligay waxbaan saadiyaa sananse maaqaane allow sahal libax seexday bay niman salaaxeen. Yacni ninkii wadaadkii sayidka ahayo iska hurday ayuu libax ka dhigay. Weligay waxbaan saadiyaa sananse maaqaane allow sahal libax seexday bay niman salaaxeen. 1000 fardaa baa la diray, waxa la yidhi wixii baxsaday waxna laaya waxna soo celiya. Haddii meeshaa waxaa ka dhacay khasaaro weyn, rag badan baa dhintay, rag badan baa la xirxiray. Waxse ugu daraa ninka la yidhahdo Sheekh Cabdilla Qoryow oo uguna xoolo badnaa meesha, looguna kalsooni badnaa, oo raggii uu soo sahayday oo soo Axmed Fiqi baa ku jira oo Cabdulla Qoryow baa ku jira oo Maxamed Cawl baa ku jira oo Faarax Maxamuud Sugullaa ku jira, raggii madaxda ahaa, nimankii maaragtay reer
looguna kalsooni badan,
Khusuusigii.
Reer Samantar Khalafe maqaawiirta ahaa meeshay joogeen. Waxba saa haddii haatan arrintii dhammaatay, sayidku masafuu ka soo saaray. Masafadaasaa wixii oo dhan idin sawiraysa.
Gabay.
Waa
Gabay gabay.
Waa gabay.
Haddii
Intaad gabayga aad bilaabin, sheekhow, nimankaas waxay ku dambeeyeen?
Nimankaas waxay ku dameeyeen Sheekh Cabdilla Qoryow oo qaaligii magaalada ahaa maxkamad baa lasoo taagay oo wuxuu yidhi daraawiishay ka taliya. Waa ninkuu ragga ugu jeclaa, uguna diin badnaa, uguna caaqilsanaa. Waxaa la yidhi sayidi hala dilo.
Rag waa taliyeen oo waxay yidhaahdeen maahay ha la xiro. Labadaasay ku taliyeen. Sayidkii wuxuu yihi Sheekh Cabdullaahi Qoryow dhiiggiisu dariiqada ku daadan maayo buuri. Haddii dhiiggiisu dariiqada ku harto waxayna ka hari maayaan. Xaafidulqur'aan buu ah, haddaynu xidhnana waa xaafidulqur'aan oo xaadiisa qur-aanka akrida buuri. Ancaan buu habeenkii la toosayaabay, habeen markii iyadana waa kasii daran Baabaa bay noqon.
Huf baa noqon.
Sheekh Cabdulla Qoryow waxaan ku xukumay buu yidhi sharaftii uu dariiqada ku lahaa in laga qaado.
Iska taagnaada meel.
Meesha ha iska taagno, nin la dariyey oo kaleeto ayaa laga dhigay. Dariiqo kama tegin, xoolihiisina lagama qaadin, laakiin sharaf dambe ma yeelan. Maalinta laga soo qaxay Shimbibiris, laga soo kacay Marashi Ceerigaabo, isagii iyo dhowr kaleeto oo wadaad iyagoo dadkii daba socda ayaa cid ugu dambeysay. Meeluu ku dhintay Allahna ka og. Ninkii la oran jiray Sheekh Maxamed Cawl waa la dilay. Ninkaasoo nin buu ahaa, isaguna reer Xasan buu ahaa, yaable ayuu ahaa.
Oo waxaa dilay Daraawiishta.
Ah, waa la xukumay.
Daraawiish baa dishay. Faarax Maxamuud Sugulle wuxuu yidhi ammaan baa tahay, dariiqada iska joog, waxba kuu raacan mayne. Waana seedigii.
Waa ninka yidhi yaan la
Ingiriis aynaan ka farxin.
Ingiriis yaynaan ka
Gaalo yaanaan ka farxin buu ku daaya ninka.
Waa kaas.
Aan ka tagno.
Hadalkii ma aaminin. Habeenkii dambe intuu faraskiisa kaxaystay oo waa baxsaday.
Wuu fakaday.
Ingiriis buu galay. Axmed Fiqi Hobyo uu kacay. Raggii ninba meeshii ninkii baqaayay oo adigu maarata arrintaa wax ka galayba meeshii uu naf biday ayuu u kacay. Raggii waa kala yaacay, laakiin arrintaasuna aad iyo aad bay Daraawiish u saamaysay. Marka gabaygii sayidku ka soo saaray waa kan: Warsuudow sedka waa janne samac kalankayga, salaama alla yelyo wadaan saakin ku ahaaye, sawdkaan ku leeyahaynayo salabka ka raacin. Sonkor iyo sareen ma sonkor iyo sareen, sonkor iyo sareen malabley sixin ku idaman, xeryaha sanuunadan barnida lagu si bakayo, suluxaana gel, suluxaana gel sogob la qalay saraara gedaysan. Sareedada raggiyaanu waday sadka iyo quudka, saqdaa dhexe habeenkii raggaan saha u geynayey, kuwii aan si barayey baa satani galaye. Salaadiinta nimankan qore sarayuu qaadayey, raggii sidigta geelahayayoo suuska beeganayey, nimankan siday doonayaan sahal u yeelayey. Nimankan sariira u dhisay sohdinta u jeexay, suradda iyo dadabtii raggan ugu samaynayey, gabdha wada saruurada raggan sawjaduga yeelay. Nimankan salaaxan ahaye sara ka dhowrayey, nimankan siraayada coliyo, nimankan siraayada coliyo saha ka dhowrayey, nimankan sakiir iyo kabiir sama u mirayey. Sidka boqola sof badan raggan sari uga yeelay, sugaan darmaan iyo raggan salaabadu dhiibey, nimankan sangootida fardaha siiya oranayey. Raggan sumuuca madhinka iyo sanada u buuxshay, nimankan salaadiyo u dhigay subuucyadii diinka, sala allahu nebigii raggan samax uga doonay. Nimankan sokeyaha bidiyo sira iyo aamin, sarsarkooda nimankan degiyo suuqa gurigooda, saxariiraday igu faleen waa sahwiyayaaye. Sullankood la nariyo guniyo saaruqyay helaye, sinjidhanadii bay khatalay sanjiga ahaye, oo waa seediyay shar wixeer satani galaye. Sullankood la nariyo guniyo saaruqyay helaye, sijidhanadii bay khatalay sanjiga ahaye, oo waa seediyashay waxeer satani galaye. Saro dhama dhexol faarixi serigii xulay Faarax Maxamuud Samaan, saranama dhexol faarixi serigii xulaye, Ibliis baa sallan kala dego Ibliis baa salaan kaga kala dego saaxil ku diray.